Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ayaad ula socotaan ama aad janalka u garab taagantihiin, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay gul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyana, subscribe saar, kambaleelkana furo, fideogana like garee, sina share garee oo gaarsiiya asxaab badan. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan maanta wax yar ka taaban doonaa showyo badan oo caalamka iyo Soomaalidaba, macnaha meelahay Soomaalida degaan oo dhan ka dhacayay, ayaa waxaa la sugayay showga ugu iskoorka badnaa amaba markaasi saameynta ugu badan ku yeeshay. Runtii magaalooyinka qaar waxaa ka dhacay showyo aan laga sheekeyn karin oo inaba aanan hadal kari karin. Waxyaabaha uu marka showga number one-ka u galay oo laysku raacay ayaan rabaa maanta inaan kula wadaago. Waa fanaanka Khadar Keyow, waana showga ka dhacay hooygii fanka ee Hargeysa. Waxa uu dhigay taariikh abid aanan la arag. Waxaan doonayaa marka, haddii aad idhihi lahayd beenaalaa tahay oo been ayaa sheegtay, wax walba waxaan jeclahay inaan caddeyn kula wadaago. Showyada qaar si fiican ay u wada dhaceen qaarkood, xagga qaarka kalena aysan saameynta laga sugayay aysan yeelanin. Laakiin waxaan doonayaa showgani maxaa number one u siiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aadan iga hordhicin ka hor, bal bulshadii dibadda ka taagneed ee jaaniska u weyday in ay hesho oo inay gudaha u gasho ama showga ay soo daawadaan ayaan ku dhagaysiin doonaa, kuna soo daawadsiin doonaa khalqiga banaanka taagnaa ee bal daawasho wacan.
War meeshaasi waa hoteelkii Cali Jirde. Waxaa show ku qabanayay ninka la yidhahda Khadar Keyow. Yaa ninkii hoolkii baa ku yaraaday oo kuwa reer Hargeysa bannaanka wada taagan, wixii tigidhka sitay iyo wixii aan sidanba, wixiiba wataa samiicaddiisa hoteelkii baxayso. War waa la yaabay niyow. Happy New Year.
Sidaad soo wada aragteen, bannaanka dad badan ayaa buuxay oo markaasi waqtiga u saamixi waaye in ay gudaha galaan, macnaha in ay gudaha ka qayb qaataan ama ay ka mid noqdaan dadkii fursadda u helay in ay showgaasi ka qayb galaan. Dadkii u suurtoo weeday ayaan ku tusiyey oo bannaanka taagnaa. Qaybta dhexe ee markaasi hoteelka Cali Jirdana gudihiisa waa la buuxay. Xagga showga uu ka dhacayana wax yar way ka fogeed meesha, waa la buuxay. Dadka waxa ay markaasi xitaa qaarkood ay ku qanacsanaayeen in ay bal tikidkoodii uun helaan si ay gudaha u galaan, meesha ay doonaan ha ka istaagaanba. Aad baa loo garab istaagay Khadar Keyow, aad baa loo soo dhaweeyey saddexda fanaan ee runtii markaasi Cali Zaki oo ka mid ahaa iyo Sawturaxma, boqoradii codka ee maanta nool ee Yurub Geenyo, ayaa iyadana waxa ay ka dhigtay wacdaro aad u weyn. Showyada kale waa ay dhaceen runtii, wax badanna kama sii arag oo saameynta laga filayay showyada qaar waa ay keeni waayeen, waana dhici weyday inay saameynta intaa la eg ay sameeyaan. Balse waxba ma ahan, waxaa jiri karto waqti adagaa lagu jiraa, waaye adagaa lagu jiraa, dhaqaalo ma jiro adduunka, wax badan ayaanu ognahay. Qof walbaba maanta waxa uu markaasi uu ka fikiraya ma ahan inay fanaaniinta kale necab yihiin, mana ahan in ay markaasi fanaaniinta qaarkood nacab loo hayo. Xaqiiqda fanaaniinta waa ay jecel yihiin dadka fanka iyo runtii iyo dadka u famoska ah Soomaalida aad bay ugu faanaan. Laakiin waxaa jirto oo kale, waqtiga waa adag yahay, aad buu u adag yahay, oo dadku ay jecel yihiin inay iska soo baashaalaan, waqtigooda iskaga soo xaraabeystaan, walow aysan jirin dhaqaale markaasi ay dadka noloshaas ku kaafin karaan. Maanta dadka dhan waxa ay u bateen meesha ay doonaan ha joogaan caalamka, meesha ay doonaanna ha kan joogaane, waxa ay u bateen nolol la dagaalam iyo dad nolosha la dagaalamayo. Qof nolosha la dagaalamayo aad bay u adag tahay in uu intaasi in la eg ama dakhli runtii aad og tihiin ugu badnaan ama ugu yaraan qofka waxaa geli karo markii isku soo kookoobno waa lacag ilaa iyo $400 ka badanayso. Showga haddii uu yahay xitaa $10, dadka waxaa geli karo ama waqtigaasi runta ay macnaha gelin karaan waa lacag aad u fara badan oo aadan malaysan karayn. Waayo wuxuu qofka u baahan yahay, hadday dumar tahay dhisiday u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhar, waxay u baahan tahay waxa sii socod soo socod, gaariyaa loo baahan yahay qaarkood gaariya. Marka noloshaas oo dhan lacag fara badanaa ku baxayso oo qofna ma jecla markaa in uu dharka uu ku tagay show hore, showgana uu ku tago oo kaga dhex muuqdo. Sidaas darteed lacag badan iyo qarash badana loo baahan yahay. Maantana adduunyada way iska adag tahay oo qof walbaba waynu ognahay. Taa halkaa aan dhigno. Khadar Keyow mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay hambalyo. Fanaaniinta sidaa haqab.
La-aanta ah u garab istaagay ee markaasi showgana u qurxiyey, waqtigiisana kula raaxaystay oo markaasi dhabarka u ritayna, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad samayseen wixii la idinkaga malaysanayay iyo wax kasii weynba. Waxaad muujiseen in aad markaasi garab taagan tihiin qof walba oo markaasi idiin fanaan ah oo idiin yimaado, inaad garab taagan tihiin, inaad u muujinaysaan walaalnimo, inaad u muujinaysaan isjacayl, inaad tusinaysaan inay fanaaniinta markaasi ay yacni aynan isku haynin wax dhibaato ah, inay fanaaniinta jecel yihiin in fankooda hormaro, inay fanaaniinta jecel yihiin in ay markaasi ay isku shidaan showyada, isku qurxiyaan. Waa la awoodi karaya in laba show kale la iska dhinac qabto, in showyo kale laga dhinac qabto. Showgan Qadarkeyo xale waa la samayn karaya, wax hor istaagi karaya may jirin. Haddana saas ay tahay may dhicin, oo runtii showga Qadarkeyo oo keliya ayaa magaalada Hargeysa oo dhan ka dhacay. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay keliya showgii Qadarkeyow. Qadarkeyow habeenkiisa waa loo qurxiyey runtii. Iskooro badan oo yaalay ayaa macnihii waxaa isku hayaa ma iskoorkii koowaad ninka galayba mase laba fanaan oo ka horeysa oo iyagana mug iyo miisaan lahaa oo showga ay markaasi ku qabanayeen Hargeysa runtii aanan laga sheekeyn karayn way jireen. Marka makaasa kow ah mase kana kow ah ama laba ah ama saddexaad ayuu soo gelayaa oo showyadii kale ayaa ka saameyn badnaa labadaasi, amaba waa isku hayaa qodobadaas. Waxa ayna markaasi ku xiran tahay in aan xog badan kasii aruuriyo, inaan si fiican usii guda galo, inaan wax badan kasoo ogaado sida ay markaasi u dhaceen. Labada kale show ee markaasi one iyo twoga ku kala jiray ee kaalimaha isku haystayna waxay kala ahaayeen Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Fiska, oo run ahaantii showyadoodii xilligoodii noqday kuwa aanan innaba caadi aanan ahayn, oo aada loogu riyaaqay oo aada loo jeclaystay, oo run ahaantii muujiyey in aysan yacni liidaynin, inaynan dhacaynin, maadaama ay fanaaniin fanka in badan kusoo jiro ay yihiin oo runtii ay yacni saameyn badan ay leeyihiin. Xilliyada ay markaasi iyaga kusoo hagaageenna may ahayn xilliyo oo sanad cusub oo sidan oo kale ah ay dadka ogyihiin inay beri fasax leeyihiin, may ahayn. Waqti caadi ah oo normal ah ayay kusoo aadeen. Haddana saas ee tahay, showyadooda waxa ay sameeyeen taariikh runtii aanan abid hore u dhicin, oo ahayd in qalqiga meel la kala istaaga la waayey. Showgii ugu dambeeyey waxaa xitaa xasuus mudan oo in dib aan isku xusuusina mudan, showgii ay ku qabsatay lamaanaha ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa ee Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf. Iyaga xitaa taariikhay ahayd xagga dibadda, hoolka, banaanka, wax waa la buuxiyey. Laakiin showgii xala ahaa, xalay habeen kale ahayd. Xalay waxa ay ahayd waqti ka duunaa waqtiyada oo Qadarkeyow soo arki jiray. Waqti waxa ay ahayd Qadarkeyow oo iskala garan waaye runtii. Markaasi garbihiis waxaa aad uga muuqday oo kale oo aan la xaqiiri karaynin Cabdalle Jamaal iyo Cabdulaahi Kashka iyo runtii wiilka kaleete, magaciisa ma aqaan, iga raalli ahaa walaalkay. Kolley waxay muujinayeen garab istaag aad u weyn. Showga way u qurxiyeen, markaasna habeenkiisa qurux ayuu ugu dhacay sida loo baahnaa iyo si kasii weyn ayuu dhacay. Sidaan idinsoo wada tusiyana, showga dibadiisa ayaa dadka taagnaa waxa ay ka badnaayeen dadka markaasi gudaha ku jiray, oo dadka dibadda taagnaa ayaa ka badnaa oo waqtiga u saamixi waayey in ay markaasi runtii ay ka qayb galaan. Showga labaad ee is leeyahay kaalinta labaad oo ku jiraana waanu arki doonaa. Laba show ayaa isku kay barbar taalo, adiguna waad nala qiimeyn doontaa. Showga labaad maba kaalinta labaad galay aa is leeyahay waa kii ka dhacaya Maraykanka ee Hodan Cabdiraxmaan iyo kii ka dhacayay Jabuuti ee Cawaale Aadan. Waanu isla eegi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Sida ay kula tahayna waad nala wadaagi doontaa. Videoga la gareeya, siina share gareeya. Intaan midxii ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.